Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan, waa gurigaas derbiga ah oo labada albaab leh. Waa guri meel aad iyo aad u fiican ku yaala. Wuxuu toos uga soo horjeedaa gurigan dabaqa ah. Dhinaca kalena waxaa uga dhegan, waa aragtaan, guryo badan oo dabaqyo ah, ilaa dhowr dabaq ah. Soo dhowaada, guriga iibka waa kana, labadaas albaab ayaa laga galaa. Waa guri cabirkiisu uu waasac yahay, xaafad ahaan xaafadda uu ku yaalana xaafad aad u fiican ay tahay. Xagga waddooyinka waa macquul. Waddadan ayaa hormarto meeshan derbiga ah, waddada ayay ka mid tahay iyo gurigaas jiingada ah. Waddada waxay kasoo bilaabanaysaa albaabka ilaa albaabka kale ee guriga dabaqa ah ee kasoo horjeeda. Istiraatiiji ahaan walaalayaal, marka la dhaho gurigan xaafadda uu ku yaallo, waa xaafad aad iyo aad istiraatiiji u ah. Istiraatiiji marka la dhaho, waxyaabo badanaa laga fiiriyaa: meesha ay ku taallo, sida ay tahay ay muhiim u tahay, adeegyada laga heli karo, waxyaabaha muhiimka ah ama goobaha caanka ah ee u dhow waa laga fiiriyaa. Marka walaalayaal, dhinacyo badan marka la fiiriyo, xaafaddan aad ayay weliba istiraatiiji u tahay. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale walaalayaal, waa xaafad horumar badan oo ku socdo. Dabaqyada waxaa idinkugu sheegaya waxaa waa inaad aragtaan horumarka iyo isbeddelka xaafaddan ku socdo. Mar mar ka dambeyso dhismayaashu way kusoo badanayaan, wadooyinka jacdayaasha waxay isku sii beddelayaan interlock iyo wadooyin laamiye ah. Marka soo dhowaada, waxaan guda gelayaa walaalayaal xogta gurigan iibka ah ku saabsan oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Boondheere. Degmada Boondheerena wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tabeelaha Jaceylka. Walaalayaal, waa marka aad ka timaado isgoyska Afar Jardiino oo aad u socoto isgoyska Manabolio, meesha loo yaqaano Tabeelaha Jaceylka, weliba waddada interlooga ah. Markaad Darjiin ka timaado, waddada interlooga ee Tabeelaha Jaceylka ayaa ku leexanaysaa oo ah dhankaaga midig. Kadibna walaalayaal, waxaa usii leexanaysiin dhanka bidix ee dhanka degmada Boondheere. Waxa uu gurigani toos ugu yaalaa waddada Tabeelaha Jaceylka ka baxda ee interlooga ah ee weyn, waddada ka xigta dhanka koonfureed. Waxaa loo yaqaanaa Jiira Afdhuub. Walaalayaal, gurigan iibka ah meesha uu ku yaallo waxaa mara ilaa dhowr laami. Waxaan kaa fogeyn laamiga Jenaraal Daa'uud oo waddada Tabeelaha markaa hore usii raacda aad ku dhacaysid. Sidoo kale laamigan kale ee Manabolio isku xiro Afar Jardiino ee hadda idiin sheegaaye. Waxaa sidoo kale idinka fogeyn laamiga weyn ee waddada Wadnaha. Marka aad ka tagto isgoyska Afar Jardiino ee u socota Siinaay, inta aadan isgoyska Siinaay gaarin, dhinacaaga bidix haddaa u leexato waad ka geli kartaa. Sidoo kale dhanka laamiga Jenaraal Daa'uud waa ka geli kartaa. Waa dhinacaa rabta ka soo gal. Waa guri maasha Allah meel aad iyo aad istiraatiiji ah ku yaala. Xitaa dhanka Boondheere oo waddada isgoyska Boondheere ka baxda iyo isgoyska Maanabooli waa kasoo geli kartaa. Gurigaani wuxuu u dhexeeyaa afar laami. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan iibka ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 13 mitir, ama tareedishe bartareedishe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, ballac iyo dhirirba wuxuu u yahay 13 mitir. Waa cabir macquul ah. Guryahan dabaqyada ayaa ka dhisan filla. Haddii laga dhisana fillo qurux badan oo ilaa shan qol ah ayaa laga dhisi karaa. Dabaq marka laga dhisana dabaq qurux badan oo intaasoo apartment ka kooban ama intaasoo biyaano inta aad doonto aad saari kartid. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa heer sare. Xitaa dadka qaar waxay sameeyaan laba qayb ayay u qaybiyaan oo nus iyo nus ah oo laba erid oo laga kala gala leh. Markaasna waxaa la sameeyaa saddex qol iyo saddex qol.
In loo qaybiyo. Marka xagga cabirka waa heer sare, walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo, walaalayaal, gurigaani waxaa lagu rabaa 120,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, insha Allahu tacaala. Inkastoo qiimaha u dambeeya uu iska yahay haddii loo fiiriyo xaafadan waxa la gado, runtii gurigan qiimaha aad ayuu ugu qalmaa. Waa jaanis, waa xaraash, duruufo jira awgood ayaa loo gadayaa. Marka soo dhowaada walaalayaal, fursaddan qaaliga ah ee shirkadda Dallis idiin soo gudbisay ka faa'iidaysta. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimay, insha Allahu tacaala. Haddii aad waddan ka maqan tihiin, waana soo wici kartaan, dhanka WhatsApp-ka ayaa nagala soo xiriiri kartaan, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa, insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si guriga laydinkaga soo arko, markaasna beeca ayaa laga heshiinayaa. Hooshane si qurux badan ayaa idinkugu dhammaynaynaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, waa haljidle, waxauna u jeedaa dhanka waqooyi, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dhismaha iyo waxa ka dhisan gurigani, gudaha waxaa ka dhisan qolal jiingado ah oo bacweyne ah. Hadda waa la degan yahay. Haddii aad gadatidna ama waad degi kartaa, waad kireysan kartaa. Guri dhisme iyo howl kaaga baahan ma aha, waa hore ka deg ama hore ka kireyso oo bil kastoo dakhli ha kusoo geliyo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog originaal ah, Maxamed Siyaad Barre ah, dukumentiyadii hore ah ee la bixiyey 91-kii ka hor. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan sidoo kale xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay idiin shaqeyso si hufan oo daacadnimo ay ku jirtana idinkugu shaqeyso. Astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.